Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wahanaau lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa tafsiiru suurati albaqara, aayadda 209. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fain zalaltum, haddii aad simbiriraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayadaha iyo xujooyinka cadcadiinta idin yimaadeen kadib, faclamuu, waxaa ogaataan, anna allaha casiiz, Ilaahay inuu yahay mid awood badan, xakiim oo xikmadda leh. Hal yanduruuna, dadku ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, inuu Ilaahay u yimaadunbay sugayaan, fii dulalin min alghamaam, hadrhadh daruuraa isagoo wata, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaanunbay sugayaan, wa qudiya alamr, oo arrinkoodana la gebagabeeyaba, wa ila Allaahi turjacu lumuur, Ilaahay baa arrimaha loo celinayaayo aakhiro la horgeynayaa. Waxa Ilaahay uu ka digo dadkao dhan uu uga digayaa inay iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo simbirraxada iyo surmaseegtada iyo saranseerka. Simbirraxadu, fain zalaltum miltum wacadaltum can ilxaq, leexasho xaqa laga leexdo wey. Hebel wuu simbirraxday, dhiidhi buu ku dhacay, adhaxduu ka jabay. Marka inaad diintii Ilaahay ku toosnaan weydo, udkhuluu fi silmi kaafatan in lagaa waayo ood islaamka wada raaci weydo, waa simbirraxa weeye. Mujtamacaa simbirraxanaya, dowladdaa simbirraxanaysa, shaksigaa simbirraxanaya, culimo iyo cuquulba, cid kasta oo Ilaahay ka tala qaadanaysa waa inay manhajka ku toosnaadaan. Manhajkii inuu khilaafo waddada shaydaanka raacana, fain zalaltum weeye. Simbirxadaasina wax sahlan maaha, waa adhaxjab weeye, waa noloshiiod ka waad ambatay. Haddaad ambatana halkii hadafku ahaa heli maysid. Marka waa diintoo laga leexdo oo aan dariiqa saxdaa la wada qaadin oo diinta la wada qaadanin. Weliba waxa sii daran iyadoo simbirraxadaadaasi aanay ku salaysnayn cudurdaar, aanay ku salaysnayn cilmi la'aan, laakiin cilmigii jiro, aqoontii jirto, daliilkii jiro. Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat. Bayinaatku waa maxay? Waa aayadihii cadcadda, waa xujooyinkii, waa daliilkii oo yaalla ayaa gaashaanka lagu dhuftay oo la iska weydaartay iyadoo la fahmayo. Waa arrinta khatarta badan weeye. Waa caaliman caamidan baa la idhaha qofku markuu cudurdaar waayayo, idaa kaana caaliman wa caamidan, markuu caalim ku yahay wixii uu garanayo, caamidna ku yahay ee wixii uu kasayuu kas u dhaafayo, mukhtaaran weliba uu doorteen la dirqiin, muxuu cudurdaar u hayaa markaa? Cilmigii wuu jiraa, camdigiina waa jiraayo uu kaskiya, doorashadiina way jirtaa. Faclamuu ana allaha casiizun xakiim. Waxaa kuu yaalla keliya waxa weeye Ilaahay xikmadda badnaa inuu awooddiisii ku duldhigo. Labada wasfi Ilaahay waa tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isu raaciyey inuu qofkaa isaga ah ama dadka noocaasee diintiisa lugeed dariiqii shaydaanka raacay iska simbirraxday can camdin wa cilmin, iyagoo u kasaya oo garanaya in xikmadda Ilaahay waxay keentay iyo cisigiisu wuxuu keenayaa inuu qabto ayay keenaysaa. Marka labada wasfi si caama buu Ilaahay u leeyahy, laakiin daylka mudayalku la socdaa bay idhahda. Aayadda gebagabadeedu had iyo jeer macnaha waxa ugu horreynay ku dhacaysaa aayadday ku dhacaysaa. Marka Ilaahay awoodda badnaa xikmaddiisu waxay keenaysaa ka noocaasa in wax laga qabto. Tahdiid waa waciid akiid, hanjabaad weyn baa ka dhacday. Hanjabaaddii iyo waciidkii adkaabuu Ilaahay sii wadaayo, wuxuu yidhi dadku noocaa markay noqdaan ee Ilaahay ay la colaatamaan ee diintiisa ay saluugaan, waa inay u diyaargaroobaan Ilaahay iyo junuuddiisiibaa ku soo jahaysan in la gacan saaro. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika waqudiya alamr. Intay sugayaan waa intaa.
Bal dadka Ilaahay la colaatamay maxay eegayaan? Dadku waxaa dhacda nin madaxa hadday la coloobaan ama nin awood iyo ciidan wata, ma caga dhigaan mana isdhigtaan. Ee had iyo jeer waxay yidhahdeen ninkii odayga ahaa awoodna wuu lahaa, waanu ina rimanaayo, kollayba colba colaad ba inaga dhexaysee, maxaa ka soo yeedhay maanta? Talow berrita muxuu yeelayaa? Talow macol buu soo fidinayaa ina gelaya? Bal hadda inaga waraysta. Dadku isma dhigtaan, dareen bay qabaan, godobtay galeen bay ogyihiin. Ilaahay ka godob ka galay maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala? Ummaddu hadday Ilaahay godob ka galaan ha ku tala galaan uun jawaabti. Hal yanduruuna, dee waxa weeyaan waa istifhaam bimacna nafyi. Maa yanduruuna, ma sugayaan dadka noocaa u dhaqmaya Ilaahay diintiisa salowgaa, ilaa an yaatiyahum allahu walmalaa'ika bay ka dhigan. Lafduljalaalaha walmalaa'ikatu ayuu ku cadfan yihi. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa imanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay junuuddiisa isagunbaa garanaya. Fii dulalin min alghamaam, hadhar daruura ah buu Ilaahay wataa. Marka fiida waxay ku macneeyaan culamaa alcaqiida, maca bay ku macneeyaan, maca dulalin min alghamaam, isagoo Ilaahay hadhar daruura ana wata haybadda uu leeyahay daraaddeed. Waa maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu kuwan abaal marinayo. Oo fiidu dee waxay darfiye u noqon weyday bay leeyiin wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahay dadka isagaa koobay oo khaaliqiya, laakiin makhluuqu ma koobo. Malaa'igtii Ilaahayna way imanaysa. Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa waqudiya alamr, taladiina waa la dhammaynaya. Waila llaahi turjacu lumuur. Marka digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey dadka diida uu u digayo. Sal banii Israa'iila buu Ilaahay, sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, qoladii reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum intaanu siinay min aayatin bayina, aayad cad oo ay diideen. Waman yubadil nicmat Allah, cidda doorisa Ilaahay nicmadiisa sidii loogu talagalay ka duuda, min bacdi maa jaa'atu, nicmadaasi intii ay qofkaa u timi kadib, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yihi. Zuyina waxaa loo qurxiyey, dad halka laga raacaa laguu sheegaye, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey alxayaatu dunya, nolosha adduunyada loo qurxiyo, shaydaan baa u qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna way ku dheeldheelayaan. Waaladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, fowqahum, gaaladay ka sarreeyaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyaga ayaa ka sarreeya. Wallaahu yarsuqu man yashaa, Ilaahay cidduu doono arsaaqad buu siiyaa bikayri xisaabin, isagoon uba tirin oon u miina u badinaya. Sal banuu Israa'iila waxay u taagan tahay, sal bani Israa'iil waxay u taagan tahay hadday maanta jiraan dad ciirciiraya ama dhacdhacaya ama diinta saluugaya, uma horeeyaan dad qaldamay. Qaar baa jiray ka horreeyey oo ummaddan ummaddii u dhoweyday naga horreeyaya, oo magacoodana la ydhaa reer Banu Israa'iil, oo Qur-aanku ka warramay intoo Ilaahay doortay oo uu u nicmeeyey. Qisadooda innaga aada u soo aragnay suuraddan bilowgeeda, ayaa haddana ay noqdeen kuwa ugu liitay ugu hooseeya malcuuniinta ah. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay. Marka bal kuwan inay wax ku qaataan ummadaha dambe, ummaddaa uga waran, maxay talow cudurkoodu muxuu ahaa? Sal bani Israa'iila kam aataynaahu min aayatin bayina. Kam waxay faa'iideynaysaa kaiir wa kaiir, in badan oo badan oo aayadaa baanu siin, aayaadkii kowniga ahaa, aayaadkii mucjisaadka, aayaadkii waxyiga, inta waa la siiyey. Horaad u soo aragtay aayaadkii waxay arkeen Nebi Muuse, aayaadkii Ilaahay uu siiyo dee buuriya lagu soo dhoweeyey iyo raashin loo keeno qiimo badan iyo wax badanoo la yaab la bay arkeen. Min aayatin bayina way ku qanci lahaayeen. Aayaadkuna waa nicmo Ilaahay oo dee way ku hanuuninayaan. Nicmadii Ilaahay halkaasay iska dhigeen. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'atu faina Allaha shadiid alciqaab. Nicmada Ilaahay doorinteedu waxa weeye inaan Ilaahay laga guddoomanin oo siduu kuugu tala ugu talagalay aanad u raacinoo aanad Ilaahay ugu mahadnaqin oo aanad u fahmin. Marka nicmada Ilaahay aayaadkaa ka mid ah, aayadahan Ilaahay uu addoomaha siiyey, nicmada uu siiyey addoommaha waa kuwa u waaweyn. Daweynagaa aayaadkaynu hore usoo xusayna ugu dambeeyey Suuratulmaayida ku jira ee Xajatulwadaac soo degayay, alyowma akmaltu lakum diinakum, ilahay wuxu uhi waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan dhammaystiray. Nicmadaas waa maxay? Dee waa diintan uu sheegay, diintii baan kaamil yeelay, diintuu Rabbi nicmo ku tilmaamay. Halkanna wuxu uhi waman yubadil, lama odhanin aayaat illaahi, laakiin nicmat Allaahi. Nicmada dadka iyo dalka iyo dunyada iyo hadday bilaadiyin laa macnaa lahaa, wax alla wax macnaa ma leh. Waxaad doontaba hayso, haddii aanad diin lahayn iyo waxyi, waxba kama jiraan waxaaga, halaaga aakhiraa kuu dambeeya mid adduunya. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'atu, intii ay u timid kadib, markuu Ilaahay u keenay wuxuu istaahilayo ku habboonaa, Ilaahw adaa mahadleh, Ilaahw adaa mahadleh. Aayaadkaasi markay soo degayeen, axadu saxaaba aayaadka aynu akhriyayn wuu ilmeeyey. Maxaa ka ilmaysiiye baa lay odayga? Ilaahay diintiisi baabuu kaamil yeelaybe. Waar waxa iga ilmaysiiyey buui, sunnada adduunyada waxa weeye shay wal oo kaamil noqdaaba nuqsaan buu bilaabaa buui. Marka halkaa waxa iiga muuqday buui in nicmadii aynu haysane ahayd waxyigii iska soo dabadegaya soconayay, mar haddii la kaamil yeelo uu inaga joogsanayo. Fahamka asxaabtu wax dheer buu ahaa. Markaasay dib u fadhiisteen raggii la yaabsanaa asxaabigan aayadda ka ilmeeyey, aayad lagu farxo, diintii baan idiin dhammaystir oo nicmadiinni oo islaamkii baan raalli idinka noqday. Markaasuu isna ilmaynay, aragtidiisaa dheer. Raggoo qura maaha, dumarkuna la mid baahan. Nisaau saxaaba ridwaan ullaahi calayhin, Ummu Ayman islaantii la odhan jiray, Usaamatu bnu Zayd hooyadii, waxaa booqday Abubakar iyo Cumar, asxaabtii waaweynaa. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, markii ay u yimaadeen ba ilmaysa islaantaasi. Islaankaa aqoon dheer weeye, dad badanoo hadda jooga. Markaasaa kolkaa ilmaysay baa waxay moodeen inay Nebi Maxamed geeridiisii ka murugaysan tahay. Markaasay dabeetana dee u sheegeen nebigu wixii ka horeeya iyo inay aakhire u wanaagsan tahay iyo arrimahaasoo dhan. Mee taa kama ilmaynaya bay ti, laakina alwaxya qad inqataca cana, nicmadii Ilaahay iyo waxyigii inoo socdee nebiga lagu soo dejinayey ayaa inaga dhammaaday oo inaga joogsaday. Marka waxaan uga jeednaa inaad fahamto nicmada halkan Ilaahay uu ku xuso ah nicmat lwaxyi min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiid lciqaab. Dad Ilaahay uu diin siiyey oo haddana dabada ka tuuraya, dulmi ka weyn la garan maayo. Hadday dadku diinta dadka iyo dalkaba barbar mariyaan, waxay ka dhigan yihiin ummad reerahoodii raray oo socodsiiye socodsiiyo meel raysa oo barwaaqa intay ka rareen meel naara ka holcayaan ku furay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Maxaad ula yaabi weyday dadka reerahoodii intay rareen ay geedi geliyeen, barwaaqana ka raray, naarna ku furay? Waa dadka dadkooda diin la'aan ku horkacaya. Qur-aanku dareenkaasuu ka qaatay. Waxa ku dhacay haddaba diin la'aanta waxa keenay dadka oo adduunyada cabba intay Ilaahay ilaawaan oo aakhire ilaawaan oo ay waxyiga ilaawaan, ayaa hankoodaa yaroo waxay ugu dhan tahay adduunyada iyo alaabta yare dhex taalla, intaasay rumaysan yihin. Hada alcasr, sidaa Ilaahay uu tilmaamay, casrigan aynu joogno ilaaha ummado badani caabudaan waa adduunyada. Ilaahuhum alwalu walaakhiru huwa dunya, waa adduunyada iyo waxa dhex yaalla ayay caabudaan. Shuuciyadda iyo raasamaaliyadda iyo waxaan lagu sheegi kala noocnooca ah, bal waxa la qadisaya loo ordaya ee xuruubta iyo dagaalada iyo kaambeynada loogu jira waa adduun sida loo helo. Taasaa ummadaha loo baabi'inaya, taasaa Ilaahay loo seegay, taasaa diin loo seegay. Waxaa mabaadidaa kufaartee lagu sheegaya kala duduwani markay isku waafaqsan yihiin waa in adduunyada la caabudo halkii Ilaahay laga caabudi lahaa. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Mar haddii aad adduunyada caabudana, Ilaahay awliyadiisa hadh u jiidi maysid. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, diin sheega ee aakhiro sheega ee rasuul sheega, markaasaa lagu dheeldheelaya. Horumarka adduunyada, meesha caalamka, xadaaradda, waxaan o dhami kani wuu ka dhacsan yahay. Kitaab buu sheegayaa oo diin buu sheegayaa, aakhire aan la arkaynin buu na hor wadaa iyo ilaahaan muuqaninba. Ilxaadka ayaa casrigan cirkaa maraya, ilxaadka Ilaahay tusoo itaabsiin oo dad badan oo magaceennale xataa laga dhaadhiciyay ku doodayaanba. Waa taa Ilahay uhi wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iyo dadka diin iyo iimaan sheega waa lagu dheeldheelayaa kol haddii qofkaasi adduunyada Ilaahu ka dhigto iyada uu rumeeyo. Laakiin Ilahay wuxu uhi waladiina taqow fowqahum yowma alqiyaama. War wuu dambeeyaa, warku maanta kuma dhammaa.
Guushuna halkan maaha, laakiin guusha iyo gobonnimadu waa ta aakhiro. Maalinta halkaa lagu kala baxaya, tani waa transit, ayaama hoolkan weyne adduunyada ayaa transit yar lagu maraya. Markaad had iyo jeer safarka tahay oo adiga meel baad martaa garoomada hoolahoo lagu yaro sugo diyaaradaha iyo xoogaa kugu qaata, gebiga meeshuba waa intaa, midi 50 sano, midi 60 sano, midi 70 sano transitkaa ku jiraya oo intanoo saacadoodun ka dhigan. Laakiin halka la isugu tegaya waa halkaa, halka lagu kala hadhayo, halka lagu kala hadhayo, qolana fashilaada u weyn ay ku dhacayso, qolana guusha u weyn ay helayaan iyo gobonnimada u weyn. Waaladiina ataqow fowqahum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa sarraynaya dadkii Ilaahay ka cabsadee lagu dheeldheelayay. Wallaahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxay kuu sheegaysaa Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu arsaaqad siiyaa. Ka adduunyada u waashay intuu Ilaahay u qoray ka badin maayo. Weligiiba hadduu ordo ordo ordo, intii loo qoray dhaafi maayo. Kanna weligiiba hadduu fadhiyo fadhiyo fadhiyo, intii loo qoray dhaafi mayso. Bal adigu nacaskaa xiiqa eg, nacasnimo ayuu la xiiqay oo uu la orday. Wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Xurguf, xururuf badan iyo xoog xoogna arsaaqadda laguma kordhiyo, iyo adduunyo aada caabudaad u waalato adigoo ka gaabsadana laguma waayo. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, qofka arsaaqadiisu waxay u daba socotaa sida geeridiisu u daba socoto, leanna arsaaqadii iyo ajash iyo geerida mar baa la wada qoray. Marka arsaaqadaadu halkaa haddaad ku libidho way kaa soo dabagelaysa. Wallahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Munaasabada aayadda gebagabadeeda iyo waxaa laga soo hadlayay leeyihiin baa taas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.